Waxaa caawa dib usoo noqonaya tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub. Waxaan eegaynaa hordhac ku saabsan kooxaha Inter Milan iyo Atletico Madrid. Labada naadi ayaa caawa ku hardamaya gegada San Siro. Kooxda Inter Milan oo matalaysa dalka Talyaaniga ayaa caawa magaalada Milano gegada San Siro waxay kula hardami doontaa wiilasha Diego Simeone ee Atletico de Madrid, kulan karaamadiisa iyo kulaylkiisa wata. Atletico Madrid iminka kaalinta afraad ayay kaga jirtaa taxa kala sarreynta horyaalka La Liga Primera Division. Bandhig wanaagsan ayaanay ka sameynaysay horyaalka maxalliga ah fasal ciyaareedkan. Kana garo kooxdani waxa ay toddobaad dhamaadkii kooxda Las Palmas u geysatay jug culus, iyadoo ku martay 5 gool iyo waxba. Waxaana iminka doonaysaa inay halkeeda kasii amba qaado. Inter Milan dhanka kale iyaduna waabay kasii daran tahay oo waxa ay xoog ku haysataa iminka hogaanka horyaalka Serie A-da Talyaaniga, iyadoo bandhig wanaagsan sameynaysa kulanba kan xiga. Kooxda Nerazzurri waxa ay Sabtigii 4-0 uga faraxalatay kooxda Salernitana, iyadoo u malabsanaysa in kulankan ay natiijo wax ku ool ah kasoo hoyso, sida uu kooxdiisa ka codsaday macalinka hamiga badan ee Simone Inzaghi. Haddii aanu dib u yara jaleecno diiwaanka labada kooxood ee taariikhiga ah, Inter Milan iyo Atletico Madrid waa barbaro marka la eego dhinaca guulaha madaxka madaxa ah, waayo kooxiba mar ayay badisay labadii kulan ee ay dhinaca Yurub ku ciyaareen. Kulankoodii ugu dambeeyey ee rasmi ahaana wuxuu dhacay 2010-kii, markaasoo ay ku kulmeen UEFA Super Cup, waxaana badisay kooxda lagu naaneyso Los Colchoneros, taasoo ay goolasha ugu qaarameen laacibiinta kale ahaa Sergio Aguero oo imika wadna xanuun uga haray ciyaarta kubadda cagta iyo ciyaaryahankii dhintay ee Jose Antonio Reyes. Ha yeeshee caawa waxaa labada naadiba sugaya kulan kale oo miisaan culus. Kooxda Atletico Madrid waxa ay badisay 5 ka mid a lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay wareega bugbaxda ku wajahday koox Talyaani ah tartamada Yurub, balse kulamada noocaasi kii ugu dambeeyey waxaa ka badisay kooxda Juventus oo 3-0 dirtay 2018-kii. Kooxda Inter Milan iyadu waxa ay markii ugu horreysay kulan bugbaxa la ciyaareysaa koox Isbaanish ah tartanka UEFA Champions League tan iyo markii ay 3-2 direen kooxda Barcelona 2010-kii, markaasoo uu Inter saddexley u qaaday macalin Jose Mourinho. Dhinaca kulamada ay doolka tahay markii la eego, Atletico Madrid sanadkan waxa ay dhinaca horyaalka badisay afar kulan oo qura. Caawana uma hubana in ay dhibco ka qaadi karto kooxda Inter Milan oo ay naadir tahay in sanadkan garoonkeeda guusha looga qaato. Nerazzurri ayaa sidoo kale mar qura laga badiyey 13-ka kulan ee ugu dambeeyey ee tartamada UEFA oo idil. Weliba guuldarradaasi waxa ay kasoo gaartay kooxda Manchester City finalkii UEFA Champions League ee sanadkii tegay, markaasoo gool madi ah lagu maray. Kuna darso sideed ka mid ahaa 13-ka kulan Inter wax gool ah maba laga dhalin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.